Lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaankan usoo dhigaya nguri sambuus ninkii dubta ayaa cunay, iyadoo la ogyahay lasoo qabtay oo baxsaday ninkaan lasoo qabtay.
Diyada waxaa iskale qabiilka ay gabadhu ka dhalatay baa iskale, qabiilka ay gabadhu ka dhalatay baa iskale. Waxa la qaybsanaya dhaxal ma aha. Aniga oo uu maqaamku ii siinayo inaan waalidkood ahay ayaa waxaan qoraalkan ku caddaynayaa anigoo caafimaad qaba, maskaxdaydu fayowdahay, cid i khasbaysa aysan jirin, in aan aqbalnay in aan qaadano diyo shareecada Islaamka waafaqsan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray ilaan hadal aa ma dhaho, ilaan qoraal aa ma dhaho. Yacni wuxuu leeyahay, waa ninka sheegtay inuu awowga u yahay, waa awowgood waa Maxamed Cabdulaahi Warsame, waa Cabdirasaaq, yacni nin wiilkii dhalay lixda carruurtaa ka dhalay marxuum Luul Sheekh Cabdicasiis aabbihii weeye, waa Maxamed Cabdulaahi Warsame. Wuxuu leeyahay aniga oo uu maqaamku ii siinayo, aniga oo fayow oo caafimaad qaba, cidina i khasbaynin. Fiiri balbeentaa, fiiri, waa lagu khasbahayaa, qunsuliyaddaa ku khasabtay. Waxaa la yidhi iqaamadaa lagaala noqonayaa, baasaboorkaa lagaala noqonayaa, fiqi baa ku khasbahaya, qolyaha canaasiirta ee qunsuliyadda Jiddo joogta ayaa ku khasbaysa. Marka wuxuu leeyahay waxaan go'aansaday anigoo caafimaad qaba, maskaxdaydu fayowdahay, cidina ay khasbaynin, in cidi khasbaysana aysan jirin, in aan qaato diyo waafaqsan shareecada Islaamka. War aan idin weydiiye, yacni qofka weliyudamigu awaayo, yacni diyada waxaa iskale qabiilka ay gabadhu ka dhalatay baa iskale, qabiilka ay gabadhu ka dhalatay baa iskale. Waxa la qaybsanaya dhaxal ma aha. Luul Sheekh Cabdicasiis dhaxal kamayna dhimanin. Hadday ka dhimatayna, Sheekh Cabdicasiis Maxamed carruurtu awowga u yahay dhaxalka gabadhiisa uma diidana, dhaxalka gabadhiisa uma diidana. Marka wuxuu leeyahay anoon cidina ay khasbaynin. In uu khasban yahay odaygaasi way caddahay, in uu khasban yahay odaygaasi way caddahay, sababtoo ah yacni muxuu ahaayey, Luul Sheekh Cabdicasiis meeqa bilood bay moodan tahay? Intay xanuunsaneed waan ogeyn, wiig ilaa 2 toddobaad bay cisbitaal taallay, mise bil bay taallay, kadib way geeriyootay. Intaa Luul Sheekh Cabdicasiis ay moodan tahay, muxuu odaygani usoo hadli waayey? Inuu hadduusan khasmanayn, muxuu ahaaye, Maxamed Cabdulaahi Warsame muxuu usoo hadli waayey? Oo yacni xataa isagoo tacsiyeynaya maanaan arag, muuna soo hadlin. Xilligan yacni gabagabada la joogo ee garsoorkii dilka ay ku rideen Arxalaawi Sidi Cali, maxaa ku soo beegay in uu ka hadlo geerida Luul Sheekh Cabdicasiis? Maxaa ku soo beegay in uu ka hadlo geerida Luul Sheekh Cabdicasiis? Waxaa ku soo beegay odaygu waa khasban yahay, odaygu waa nin weyn, diinta hadduusan kutubta dhaxalka akhrisanin iyo fiqigana waa uu fahamsan yahay inuu yacni gabadhan diyadeeda uusan shuqul ku lahayn. Carruurta awowga, teeda kale, carruurta haddaad awow u tahay, Sheekh Cabdicasiis Maxamed so awow ma ah? Soo ninka gacanta ku haya maah? Soo ninka nafaqadooda haya maah? Ma Sheekh Cabdicasiis baad ka xigtaa? Laba awow baad tihiin. Ninkii gabadha dhalay ayaa carruurta gacanta ku haya. Maanta hadduu Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Warsame ahaan lahaa ruuxa geeriyooday ee marxuumkaa, hadal yacni kama taagnaydeenoo Sheekh Cabdicasiis arrintaa kama hadli lahayn, Sheekh Cabdicasiis arrintaa kama hadli lahayn. Laakiin Luul Sheekh Cabdicasiis abtirkeedu yuu galaa, beeshay tahay. Diyada waxaa iskale diiniyan qofka abtirka, yacni gabadha reerkeedaa iskale. Tusaale ahaan, adiga xaaskaaga haddaad disho, xaaskaaga diyadeeda waxaa iskale yacni reerkeedaa iskale, aabaheed baa iskale. Tusaale ahaan, mathalan hooyadaabaad dishayba, adiga daawadaha daawanaya, Ilaahay kuguma ride, lacala haddii ay dhacdo inaad hooyadaa disho, hooyadaa diyadeeda ma aabbaha iyo qabiilka ay u dadashay, ma reerkiina ayaa iskale, mise aabbaheed iyo walaaladeed baa iskale? Aabbaheed iyo walaaladeed baa iskale. Meesha waxa lagu hayo dhaxal ma aha. Masalada ha la kala fahmo, mas'alada ha la kala fahmo. Waan kusii soconaynaaye qoraallada odayga bal aan dhegaysano. Yacni waraaqda waxaa soo qortay muxuu ahaa qunsuliyadda Soomaaliya laleeyahy. War daawadayaal, Soomaalidu way is wada taqaanaaye, waa dun isku wada tolane. Qunsuliyadda Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, ninka qunsulka ka ah ee qunsuliyaddaa haysta iyo shaqaalihiisaba noo soo xaqiijiya inay Habar Gidir yihiin, Beesha Saleebaan yihiin noo soo xaqiijiya. Waxaa maqaal ah in yacni barnaamijkan uu ku lug leeyahay oo odaygani uu khasbay, kuna khasbay inuu ka hadlo arrintan wasiirka arrimaha dibadda Fiqi inuu lug ku leeyahan maqlo. Masa ma fahanteen? Waxay ku leeyihiin, muxuu ahaaye, qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Jidda waxaa horteeda yimi baa lagu yidhi muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi ina Madiino. War odaygu muu dhintay? Shuutaa in badan waxaa ka maqli jiray dadka uu xukumayo inuu hooyooyinkood ugu abtiriyaan maqli jiray oo aabbaha uu iska daayo. Marka yacni qunsuliyadda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Jidda waxaa hor yimi baa lagu leeyahay muwaadinka magaciisu yahay Maxamed Cabdulaahi Warsame ina Madiino, ina Madiino Weheliye Caraale. Waraa qosol qosol. Markii intaa la sheegay, muxuu ahaay, waraaqda tirsigeeda wax o dhan waan sheegnay, caruurta iyo caruurta la tiriyey. Marka caruurta markii la tiriyey, makhraatiyada odayga Maxamed, makhraatiyadiisa saxiixa, magacyada makhraatiyaasha: Maxamed Faarax Rooble oo talow ma Rooble walaalkiiba, Rooble baahane walaalkii miyaa talow, ma naqaana ahayaan. Maxamed Faarax Rooble, Ducaale Cilmi Hilowle, Maxamed Yuusuf Xasan Axmed, ma fahantay, ina Burco Amiin Madar. Raggii makhraatiyadaha giddi waxaa gadaal laga raaciyey sida iyagoo dil ku xukuman, magacyadii hooyooyinkood baa gadaal laga raaciyey. Ina Burco Amiin Madar, haye, ina Nimco Ibraahim Maxamed, ina Nimco Ibraahim Maxamed, ina Xabiiba Cali Axmed. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa wax arrin aada loola yaabo. Waxaa lagu soo gabagabeeyey qunsuliyadda guud ee Jidda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa keliya in saxiixyada iyo magacyada halkan ku qoran ay yihiin sax, qunsuliyadda horteedana lagu saxiixay. Oo qunsuliyadda maxaa ka galay? Ma garsoor baa qunsuliyaddu? Ma garsoor baa? Ma dhaxal baa? Maxaa qunsuliyadda ka galay arrintaa? Maxaa ka galay? Waa arrinta aan la yaabanahay wey, arrinta aan la yaabanahay wey. Qunsuliyadda maxaa ka galay arrintaas? Daawadayaal, yacni gari allay taqaanaaye, diinta Islaamka way caddahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan." Yacni maanta ayaan diintiina dhammaystiray. Diinta markii lagu leeyahay, salaadaha iyo soonka keliya niyadaada kusoo dhacaya yaa Soomaali. Diinta markii lagu leeyahay waxaa ku jira garsoorka ku jira iyo axkaamta iyo sida dhaxalka loo kala qaadanayo, sida dhiigga loo kala qaadanayo, toogashada. Diinta markii la yidhaahdo, niyadiina markaaba waxaa kusoo dhacaya salaada iyo soonka iyo xajka. Yacni diintiinaan idin dhammaystira maanta, waa 1400 oo sano kahor wey. "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Yacni diinta la dhammaystiray waxaa ku jira garsoorka, waxaa ku jira guddoonka, waxaa ku jira axkaamta, waxaa ku jirta cibaadada. Yaa Soomaali, markaaba adu cibaadada iyo shanta salaadood iyo soonka niyadaada kusoo dhacay. That's not only diin. Diinta intaa keliya ma aha, way ballaaran tahay. Xataa jidadka sida loo dhisaa diinta ku xusan, ma fahmi, sida sambuuska loo sameeyaa ku jira xataa. Waayo hadda ka hor nin baa wuxuu u tegey, muxuu ahaa, Imaamu Shaafici. Markaasuu ku yidhi: "Diintiinu waxay sheegtay wax kasta sida loo inuu ku jiraa la sheegay. Loorka burkaa meeqa kiilo?" Wuxuu yidhi, "Meeqa xaboo sawaayaduu noqdaa? Meeqa xaboo jabatiya ayuu noqdaa ama sawaayad?" Markaasuu markiiba waxa nin rootilu u yeedhay ninka la yidhaahdo. Aayaddan baa loo soo qaatay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yacni faculty kasta iyo field kasta ragga ku takhasusay weydiiye ayaa la yidhi. Masalan qof hadduu ku dhaho oo kale, gaadhiga muxuu ahaaye meeqa gearbox buu leeyahay, diinta way ku jirtaa. Mechanic baa leeda weydii. Diinta waxay tiri mechanic-gaa la weydiiyey gaadhiga inta gearbox uu leeyahay. Imaamu Shaafici markaaba nin caalimo caqli badan buu ahaaye, aayaddaasaa kusoo dhacday: weydiiya wax kasta ragga aqoonteeda haya, xaalad adduunya xataa ha ahaato iyo makaanignimo iyo wax la samaynayo. Marka diinta Islaamka way dhammaystiran tahay. Diinta marka la dhammaystiray, ma diinta marka Ilaahay 1400 oo sano ka hor uu dhammaystiray, Miyaa garan waayeyso, kala caddayn waayeysa? Yacni muxuu ahaa Sheekh Cabdicasiis Maxamed gabadhiisa iyo ninkii sodoga hore u ahaa, ila waa sodog hore, waa aki sodog, akiskeeda ma maqash, waa aki sodog, ila way dhimatay ilaane sodogeedii hore miyaa iskale diyada, mise wiilkii laandheerahaayee marxuumad Luul dhalay miyaa diyada iskale? Miyay diinta marka kala caddayn weyday? Xabad sawaayada ka hadasha ma kala caddayn waayin adeer, way kala caddays, way kala caddays. Marka waxba ayaa la isku qasin, waxba ayaa la isku qasin. Diyada ama magta marxuumad Luul Sheekh Cabdicasiis Maxamed waxa iskale Sheekh Cabdicasiis Maxamed baa iskale. Ninkaasna meella kama soo galo. Haddii uu mag qaadanayo, haddii uu cafinayo, haddii loo dilayo, go-aankan uu ku taagan yahay uu kusii adkaysanayo, Sheekh Cabdicasiis bay u taallaa. Intaasaan kaga baxaynaa, ma garatay?